Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Cabdishakuur Maxamed Cali ayaa Boorama kasoo waramay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal ayaa maanta soo gaaray magaalada Boorama, iyada oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed, waxaana duleedka degmada Boorama kaga hortagay taageerayaasha ururka. Soo dhoweyn ballaadhan kadib, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ayaa xarigga ka jaray xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Horseed uu ku yeelan doono magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed, waxayna yidhaahdeen.
Hoggaanka urur siyaasadeedka Horseed ee uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal, farxad bay noo tahay imaanshahayaga xaruntii aqoonta ee Somaliland ee gobolka Awdal ee Boorama. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haatan madashan aynu joognaa waa xafiiskii guud ee urur siyaasadeedka Horseed buu xadhigga ka jiray guddoomiyuhu. Bahdiinna warbaahinta iyo guud ahaan mujtamaca reer Boorama sidaan noo soo dhaweyseenee gobonnimada le baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo dadweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame iyo madaxda xisbiga ee halkan nagu soo dhoweeyey sida qaaliga. Waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin. Soo dhoweyntiinu aad iyo aad bay qaali u ahayd, aad iyo aadna waan ugu farxnay. Haddii aa la yidhahdo iminka waxaynu ka furnay xafiiska umaynu xadhig ka jarnay. Hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyuhu ilaa caawa ilaa berri way joogi doonaan magaalada. Kulan baynu caawa yeelan doonaa ilaa berri haddii aa la yidhahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ugana mahadceliyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal, waxauna yidhi.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa sidii fiicnayd aad noo soo dhoweyseen. Cabdilaahi ahaan Awdal aqoontan u leeyay dhul ahaan iyo dad ahaan ay tahay meelaha aan ugu dadka aqoon badanay, dadka yaqaanaa gobollada ugu badan ee dadka aan ka aqoon badanayo. Haddana waxaan aaminsanay inaan foodka u badan ka helayo, khaasatan markaan eego dadka ururada furanaya amba dadkan iminka doonaya wax, inaan nin walba Awdal uga aqoon badanay dhul ahaan iyo dad ahaanba ayaanu ku kalsoonahay. Arrinkanna aanuu nimina arrin yaroo degdegoo dee xafiis gobolkunan furo ayaanuu nimi. Waanu iman doonaa, dadka nooc kasta waanu isarki doonaa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inay noqon doonto meelahaan ugu foodka badanay.
Cabdishakuur Maxamed Cali, RTN TV, Boorama.
Intaas waxaa ku eg daawadayaal warkii fiidnimo ee RTN. Anigoo Qadar Cabdicali ayaa halkan kasoo jeedinayay. Wararka kale inta aan ku kulmayna waxaa inkaga tegayaa sidaas iyo fiid wanaagsan.